Shirkadda Horn Petroleum oo ka mid ah hormoodka shirkadaha shidaalka ee gobolka ayaa maanta dekedda Berbera keentay markabkii ugu weynaa ee shidaal sida ee abid ku soo xidha dekedda. Markabkan oo sida ku dhowaad 50,000 oo mitir cubic oo shidaal ah ayaa qayb ka ah dadaalka shirkaddu ay ugu jirto daboolidda baahida shidaalka gudaha iyo gobolka, loona xoojin lahaa doorka Berbera ay ku leedahay ganacsiga istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta East Africa Storage Terminal ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera, maamulka sare ee Dahabshiil Group oo ugu horeeya Cabdirashiid Ducaale, xubno ka tirsan golaha deegaanka Berbera, laamaha ammaanka iyo marti sharaf kale oo qiimo badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Horn Petroleum, Mahad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Had iyo gooraale marka wax horumari inoo soo kordho guud ahaan, waa inaynu soo dhoweynaa, waa inaynu hambalyaynaa. Markabkani waa markabkii ugu horreeyey ee yimaada ee sida shidaal intaa leh, 50,000 oo mitr cubic wax ku dhow ayaabuu sidaa. Waa taariikh cusub, waa waa cusub oo inoo beriyey haddaynu nahay bahda shidaalka iyo haddii aynu nahay cid kasta oo si uun uga shaqaysa, hadday tahay terminaalada hoosgareeya, dadka jeegareeya, bulshada ka shaqaysta. Marka taasaa aynu tahay inaynu dhammaanteen wada hambalyayno. Wax weyn ayuu bedeli doonaa Ilaahay idamkii.
Dhanka kale, maareeyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Ducaale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Dahabshiil ay ka go-an tahay horumarinta dalka iyo dadka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa inaad kasoo qayb qaadateen kulankan. Waan u mahad celinayaa dhammaan qof walba ka shaqeeyey inay suurto gashay xafladdan inu maanta isugu nimi. Waxaan kaloo si gaar isna ugu mahad celinayaa guddoomiyaha shirkadda, Xaaji Maxamed Siciid, oo isna afkaartiisa iyo taladiisu ay qayb ka tahay maanta mashruucan inuu joogno. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in maanta Berbera ay noqotay dekedii waddankeenna ku taalla ee uu ku soo xidhmo markabkii ugu weynaa ee shidaalkeena, tan oo ah mid taariikhi ah, mid fursad badan u dhalinaysa dadkeenna, mid gobol kaleynu ku nool nahay uu gaadhsiin doono shidaalkaas, ama ha noqoto dhulka Soomaalida ama waddanka kale aynu jaarka nahayba ha noqoto. Waxaynu ognahay inuu shidaalku ka mid yahay waxyaalaha hormariya nolosha, ama ha noqoto xagga laydhka, ama ha noqoto wax soo saarka, ama ha noqoto dhinac walba oo nolosha la xidhiidha. Shidaalku wuxuu hormariyaa ummadda dhinac walba. Maantana markab ka yimi wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarkaas aynu doonayno inaynu gaadhno. Waxaa qayb ka qaatay imaatikiisa ama inuu maanta inoo suurto galay dad badan oo kala duwan, shirkado caalami ah. Shirkadda Horn waa shirkad la shaqaysa dhammaan ganacsadaha kala duwan ee waddanka ku yaalla. Waxaanu rajaynaynaa in shidaalkani uu noqdo halkii marba maraakiib inay iman jireen, in kan iyo mid ka sii weyn lasoo iibsado oo ay ganacsatada u suurto geliso inaanay socdaal dheer gelin oo ay shidaal dabadda uga soo iibsadaan. Waxaa kaloo qayb ka ah qaybta terminalka oo iyadana madaxdeedii halkan ay joogto. Intuba waxay muujinaysaa markaynu waddankeenna aamino, dhaqaalaheenna gelinno, shaqo ka abuurro, in horumarka waddankeennu sii korayo, isla markaana ay dhiiri gelinayso in dad badani ay waddankeenna aaminaan. Haddaynaan waddankeenna aaminin, cid aaminaysaa ma jirto. Haddaynaan lacagteennana haysa waddanka aynaan gelinna, cid kaloo gelinaysaana ma jirto. Taasna waxaa ka markhaati ah maalgashiga iyo shaqooyinka badan ee Dahabshiil Group iyo shirkadaha la midka ay waddankooda ay geliyaan.
Sidoo kale maamulka gobolka Saaxil, ka degmada Berbera, maareeyaha dekedda iyo macaamiil ka mid ah sharikadda Horn Petroleum oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group amaba Horn Petroleum oo barnaamij horumar iyo qiimo weyn u leh dhaqaalaha waddanka inoo soo kordhisay. Waxa ay suuro geliyeen oo ay keeneen markabkii ugu weynaa abid ee shidaal keena waddanka. Inta badan maraakiibta shidaalka inoo keenaa waxa ay u badnaayeen maraakiib 5 jeer ka yar markabka maanta inala jooga. Qiyaastii 7,000 ilaa 10,000 oo metric ton Ayay u badan yihiin maraakiibta inoo yimaadee batroolka iyo gaaska iyo saliidda iyo waxyaabaha keenaa, halka maanta markabka inala jooga ee aanu soo xidhnay shidaalkii iyo dieselkii uu sideyna laga shubay uu sido in ka badan 50,000 oo metric ton. Waxaad halkaa ka arkaysaa in uu shan jeer laabmay quantitygii hore inoogu iman jiray. In waxa aan leeyahay oo aan u soo jeedinayaa ganacsatada faraha badan ee waddanka jooga ee dhaqaalaha faraha badan hayaa inay ku daydaan ganacsatada sameeyey kay dadka kala duwan ee haamaha shidaalka ee Dahabshiil Group u horeeyo, dhaqaalaha waddanka geliyaan, shaqo inoo abuuraan, kobcii iyo horumarkii dhaqaale ee uu dalku sameynayay si ay kaalintooda u qaataan.
Today we have assembled to recognize a milestone, but before I do that, let me congratulate everyone today who's gathered here, including the senior dignitaries of Horn Africa, the team behind it, respected senior government officials, and my dear friends and colleagues. As they always say, the bigger the better. And in the shipping industry, this really holds very true to it.
Runtii sharaf bay inoo tahay inaynu maanta halkan isugu nimi oo aynu milestonekiisa u joogno, oo ay tahay guushii ugu ballaarneyd ee Somaliland usoo hoyata, gaar ahaana shirkadda Dahabshiil Group laanteeda Horn Petroleum oo inoo keentay maanta markabkii ugu weynaa ee Somaliland kusoo xidha, oo runtii inoo soo jiidi doona sumcad. Kolley shirkadda Berberaan ka socda anigu, laakiin shirkadihii leerkee de waddanku inooga joogaan, waanaan ku faraxsan nahay in markab intaasoo shidaal sida uu yimaado. Runtii shirkadda Dahabshiil waa shirkadda ugu weyn ee waddankeenna maalgelin ka samaysa, dhaqaalo fara badan gelisa, halkii shirkadaha kale dibadda ay ka geynayaan. Dhallinyaradeenna aan u malaynayo dhallinyarada inta ugu badan ee Somaliland inay ka shaqo gasho shirkadaha Dahabshiil ee kala duwan. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu maanta u fadhinaa markabkii ugu weynaa ee yimaada xeebaha Somaliland ama ku soo xidha terminaalada shidaalka ee dalka Somaliland. Waxay qaranka u tahay in ay wax badan ka bedeli doonto duruufta shidaal ee dalka. Runtii waan ku dhiirigelinayaa, qaran ahaanna waanu ku faraxsannahay shirkadda Dahabshiil inay kaalintaa qaadato oo maanta xeebteenna u yimaado markabkaasi. Waxaa hore u iman jiray dalka maraakiib intan ka yar. Markabkii u weynaa ee yimaada 60,000 oo foostuu qaadayay, laakiin maanta kani aad buu u weynyaa. Waxaan runtii dhiiri gelinaynaa dowlad ahaan iyo ka hay'ad ahaanba sidii infrastructureka iyo maalgashiga weyn ee shirkaduhu ay gashadeen dalka ee haamaha shidaalka ee dalka laga sameeyey loogu heli lahaa suuq dibadda ah oo aan ahayn kan Somaliland, waddamada jaarkana loo gaadhsiin lahaa inaynu ka ganacsanno shidaalka iyo energyga, Somalilandna ay noqoto hub isku xidha waddamada geeska iyo gobolka weyn aynu jaarka nahay ee Etoobiya, si aynu inaguna dal ahaan uga helno dhaqaale, shaqo abuur iyo waxa weeye aynu dalkeennana u gaadhsiin karno adeegyada aynu bixin karna khayraadkeenna.
Annagu haddaan nahay golihii deegaankii degmada Berbera ama maamulkii degmada, waxaa farxad noo ah oo aanan annagu farxaddayda soo koobi karin markabka maahe investmentka iyo hantida ay reer Dahabshiil ku aamineen, ay gashadeen magaalada Berbera. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay dhiiri gelinayaan, way dhiiri geliyeen qof kastoo muwaadini inuu arko hantida intaa leeg marka uu qofkani gashanayo inuu isaguna intaa in leeg uu gelin karo. Markaa dhammaan ganacsatada reer Somaliland oo dhan waxaan aada ugu mahadnaqaynaa inay magaaladoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodiiba ay maalgashi muuqda ay ku sameeyeen. Markabkii aynu maanta ugu weynaa ee abid Somaliland kusoo xidha inaynu halkan maanta ugu gogol xaadhayno ama aynu ugu walqalayno.
Anigoo ku hadlaya magacay gobolka ama xukuumadda ee heer gobol, waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil Group oo dalka maalgashi badan ku samaystay.
Oo uu ka mid yahay kaa maanta aynu joogno. Haddaynu tirinno, ka gayoon mayno horumarka ay dalka gelisay shirkadda Dahabshiil Group, laakiin waxaynu ka hadlaynaa kaa maanta u dambeeya. Waxaan leenahay Ilaahay adin barakeeyo. Xukuumad ahaanna waan idinku hambalyeynaynaa inaad keentaan markabkaa mugga weyn leh ee maanta dalka iyo dadkeennaba magaca weyn usoo kordhinaya.